Bismillaahi araxmaani iraxiim, bismillaahi araxmaani iraxiim. Soo dhawaada walaalayaal, waa mujaahidkii Garaad Maxamed. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Odaygu de halkiisa soo taagaba waa ku soo galaa idaacaddiisa, tuurtu kusii tagay. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Nin weyn oo siyaasi ahoo madax ahoo lagu gafoo, nimaanu ilmaadeernahay ku gafay oo gafkaada intaa leeg iyo isbeen fariinka intaa leeg wax ku wata aanan garanaynin ayaan horta beeninayaa. Xaalla waan ka bixinayaa arrintaa. War kaloo deg degana waa idiin sidaa. Please iga share gareeya, iga share gareeya. War aawey mucaaradkii? War aawey mucaaradkii cududa weynaa? Iga share gareeya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed. Soo dhowaada walaalayaal. Waa xaqudirirkii, waa xaqudirirkii xusbiyada mucaaradka ah meelay joogaan ba isbahaysiga baraha bulshada ku matelaya ama u joogay. Adeer, siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka ah ee iyagu aan iska difaaci karayn dadka iyaga masaakiinta ee baraha bulshada jooga, annagaa difaacayna. Dee ka mucaaradka ah, ka muxaafidka sheeganaya qarankii dhammaa ka soo cararayna, dee Cabdiraxmaan Ubaxloo miidhanoo miskiin oo saaxiibkayabaa difaacaya. Waa yahay, ninkani waa Cismaan Cumar Dool, waa siyaasi ka tirsan xusbiga mucaaradka ah ee Waddani, waa xidhiidhiyaha Ameerika iyo qaaradda Yurub. Waar iga share garee, hay eegina, iga share garee. War deg degana waan sidaa. Waa yahay, ninkaa la yidhaahdo Cismaan Cumar Dool waxaa been cad oo gafa kula kacay. Horta labada sawir midi waa siyaasi Cismaan Cumar Dool oo aanu saaxiib nahay, isku mucaaradna aanu nahay, kana tirs mas-uul ah ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Waddani. Ilaahay hortii naga ceebla, dadka iyo muslimkuna ka nabad galaan. Ninka labaad waa saaxiibkay Cabdiraxmaan Ubaxle. Ma aha nin aflagaada iga mudan. Cabdiraxmaan Ubaxlena waa ninaanu ilmaadeernahay, halka iyo Ingiriiskan ku ogaa. Cabdiraxmaan Ubaxle waa nin xukuumadda mucaaradkee fashilantay beraha bulshada u jooga oo had iyo goordi raggaa waxu tuurtuuro ah. Anigu dhaqan baan leeyahay haddaan garaadahay. Cabdiraxmaan Ubaxliyo ragga la midkee sidaydoo kale idaacadaa shitay kuma mashquulo, laakiin hal gef oo Cabdiraxmaan Ubaxloo in adeerkay ku kacay baan xaal iyo golojooga ka siinaya ninkaa la yidhaahdo siyaasi Cismaan Cumar Dool. Waar iga share gareeyo. Waayahay, walaalayaal, muxuu yahay warkaan sidaa? Cabdiraxmaan Ubaxle wuxuu shalay waxaa shiray niman Habar Jecla ah ayaa Hargeyso ku shiray oo cuqaal iyo niman wasiiraa isugu jira. Inta sawirkoodii uu soo qaaday ina Ubaxle ayuu wuxuu soo dul saaray hadal Cismaan Cumar Dool 2 sano ka hor aniga iyo isaga dagaal lagu dhex maray. Waxaa jiray mudaharaad Hargeyse ka dhacay oo niman wasiiraa iyo xukuumadda lagu eedaynayo, dad shacaba oo xusbiyada mucaaradka ah ka tirsan Hargeyse markaa lagu laayay. Aniguna markaa waxaan ahaa dadka muxaafidka u niikiya ayaan ahaa, ila runta sheega buu yidhi. Anigiyo dabeedna Cismaan Cumar Dool beriga wuxuu soo duubay clip aan naxli weyni ku jirin oo uu tolkii Habar Jeclo la hadlaayo. Clipka anigu waan soo qaatay. Dagaal badanoo aniga Cismaan Cumar Doolna dhex maray waa clipka uu ka dhacay weeye. Baraha bulshada dagaalka aragteen ee 2 sano iyo bar ka hor aniyo Cismaan Cumar Doolna dhex marayey ee aan Cismaan Cumar Doolna isagu ima maagine aan ka sudhmay, wuxuu ahaa clipka maanta inuu Ubax soo cusboonaysiiyey. Ina Ubaxle intuu soo qaatay fiidiyowgii 2 sano bar iyo bar ka hor uu Cismaan Cumar Dool beelweynta Habar Jeclee tolkiya kula hadlayey ee uu xaqa u lahaa, ayuu intuu soo qaaday ina Ubaxloo in adeerkayo Cabdiraxmaani soo dul saaray sawirkii beelweyntii Habar Jeclee shalayta wasiiradii cuqaasha lahayd Hargeysa ku shireeyey. Waxaan leeyahay Cismaan Cumar Dool iyo xusbigaa mucaaradkee Waddani dhammaantii qoorweyntiisa anigaa xaal gola jooga idinka siiyey. Markhaatina waxaan idinka ahay in codkaa Cismaan Cumar Dool fiidiyowgiisa eeg, waa fiidiyow hore oo uu soo jarjaray YouTube-ka ina Ubaxle, Ubaxle 24 uu ku qoran yahay ayuu soo geliyey.
Isagoo sawirkii shalay Habar Jeclo iyo ina Kaahin iyo markay wada fadhiyeen iyo soo dul saaray kiliibkii hore 2 sana iyo bar ka hor ahaaye ina Cumar Dool. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ubaxle, ilaadeerkayow, anigu dadka waan mucaaradaa oo waan badheedhaa oo waxaan sidaa war cad, laakiin ma'aamarada iyo been kuma mucaarado. Idaacaddaada waxaad soo gelinaysa xor baad u tahay. Waa laga yaabaa inaan kugu mashquulay inaad khalad u aragto, iga raalli ahow, laakiin in adeerkay baa taho, wixii gafee qalad ee cad ee been iyo mu'aamarada inadeer xaalka inaan ka bixiyo xaq baanu leeyahay. Dee adiguna inaad xaal wixii khalad aan ku jira inaad xaal bixiso xaq baad u leedahay hadday been cad tahay. Haddaan se wax cad sido, dee xaal lagaa dhegaysan maayo. Oo aniga sheergare maxaad eegi? Waayahay, kiliibka uu Cabdiraxmaan Ubaxle soo dhigay beraha bulshada ee uu YouTube-ka soo geliyey ee uu kiliibkii 2 sana iyo bar ka hor Cismaan Cumar Dool isagoo beelweynta Habar Jeclo la hadlaya oo aan wax ceeba odhanin uu soo dul saaray, waxaan leeyahay kiliibka Cismaan Cumar Dool waa 2 sana iyo bar ka hor. Waa markii mudaharaadku Hargeyse ka dhacayey ee xusbiyada mucaaradka iyo maamulka Hargeyse ka dhisan ee fashilmaysaysteen ee laga kari lahaa war doorasho qabo, war doorasho qabo, war doorashada go'aami, war xilli noo sheeg. Waa markii laysku haystay. Waxaan leeyahay Cismaan Cumar Dool, anaa inaadeer kaa raalligeliyey, markhaatina waxaan kaaga ahay kiliibkaasi inuu yahay kaynu 2 sana iyo bar ka hor innagu isku haysanay. Waayahay, in maanta Cabdiraxmaan Ubaxloo weliba nin weyna oo weliba da'aadda Cismaan Cumar Dool ah inuu kiliibkaaga hore ka daba tago oo dabeedna sawirkii shalay Habar Jeclay Hargeysa ku jiraysay soo dul saaro, ma'aamarada Cabdiraxmaan Ubaxle inu adeerkay wax alle wuxuu ka helayo ma aqaano. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ubaxle, war waxaad taageertaa xusbiga fashilmee miskiinka ah, xaq baad u leedahay inaad taageerto, laakiin balaaqad kale iyo waxyaabo kale iyo waxqabadkay sheegaan iyo inaadeer ku difaac, laakiin inaad dee madaxda xusbiga Waddani aad fadeexadayso, iyaga iyo Habar Jeclo sawiradoodii dhakada iska saarsaarto iyo fiidiyowyo hore, inadeerow waad ku naar mudanaysaa. Waa been cad, waa yadiyo sideediiya, waa isku dhufasho, waa qalad. Cismaan Cumar Dool Habar Jeclo weligii reer ma maagin, waa siyaasi ka tirsan xusbiga mucaaradka ah. Aniguna mucaaradkaan hoo sababtaan u difaacayaa wataa. Adigana Cabdiraxmaanow sharaftaada meel kagama dhici karo. Ninaanu saaxiib nahay baa tahay, siyaasiga Cismaanna saaxiib baanu nahay, laakiin muxaafidka fashilmay baa taageertaa. Annaguna mucaaradka ayaanu nahay, mucaaradka ayaanu nahay. Markaa Cismaan Cumar Dool saasaan ku difaacayaa qof kastoo mucaarad ah. Cabdiraxmaanow, rag saaxiibaynu nahay, sharaf iyo karaamaad iga mudan tahay. Idaacadaha dadku haystaan kuma mashquulo anigu. Ninka adoo kale ahee Cabdiraxmaanow idaacad haysta anigu kuma mashquulo, danahayga ayaan wataa. Laakiin intaasaan beeninaya, intaa ayaan beeninaya. Qodobka xigaan u gelayaa. Nimanyow, mar kasta waxa maqashaan qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay kiliibka uu Cabdiraxmaan Ubaxlaysa soo dul saaray ee uu YouTube-kiisa soo geliyey ee uu beenta kaga sheegayo ninkaa la yidhaahdo Cismaan Cumar Dool, ee uu sawirkii shalay Habar Jecladii Hargeysa ku shiraysay iyo kiliibkii hore 2 sana iyo bar ka hor ee Cismaan Cumar Dool dhakada iska soo saaray, waxba kama jiraan. Kiliibkaa in adeerkay Cabdiraxmaan Ubaxle YouTube-kiisa soo geliyey wax alle wax ka jiraa ma jirto. Codka ina Cumar Dool waa 2 sana iyo bar ka hor, sawirka uu soo dul saarayna waa shalay Habar Jecladii Hargeysa ku shiraysay. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodob kale, niman yahow, waxaan isdul taagayaa, waan iga sheergaree biliis, waxa midnimada la yidhaahdo ayaan dadka barayaa. Xalay war baan duuba. Warkaygii waxaa laygu dad badan baa waxay had iyo goor yidhahdeen, "Garaadow, adiya dad badan oo kale Habar Jeclaa kala guraysan." Waryaahe, Habar Jeclan midnimadaan in yar idin tusaya. Weliba Habar Jecladaan la hadlayaa waa mid khaasa. Midnimo waa maxay? Midnimo waa maxay? Ciidageliya Habar Yoonis iyagaan weligood Garxajis sheegan bay maanta sheegteen. Dagaal iyo dood iyo diriir midna isuguma iman, haddana waa Garxajis. Maxaa loo midoobayaa? Waxa loo midoobayaa waa maxay? Maanta waxay u midoobayaan waa maxay? Waxa weeye inay dhaqaalaha iyo codka ku midoobaan.
Oo maantana mid la dhiso, berrina mid la dhiso, ay noqdaan walaalo wax wada leh. Waayahay, waxaan arkay Habar Jeclo shalay la dhisay oo maanta marka la dhaho wareedhe na dhis waannu taagannahay, la soo orda Habar Jeclaa la kala guraya. Midnimo waa maxay? Midnimo waxa weeye ummad wax ku midowday, ee maaha inaad ii ducaynayso, ma aha in lagu janno tegayo, ma aha inay wax kaloo cirshiga ka soo dhacay tahay. Waayahay, waxaan leeyahay midnimo waxa ugu horraysa in siyaasadda iyo codka iyo dhaqaalaha lagu midoobo ayaa ugu horraysa. Waayah, xalay waxaan idhi kii shalay la dhisay ayaa maantana ordayoo xiiqsan. Habar Jeclo reer Shixishaxaaq iskama xigto, halka Ciidageliya Habar Yoonis maanta Garxaj isku midoobayaane midna maanta la dhisayo midna berri ee ay sax tahay. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse waxay midoobeen doorkii dhoweydee Muuse Biixi, waxaana midaysay Habar Jeclo. Ilaahay igu ogaya, Habar Jeclaa sabab u ahayd inay ku midoobaan maanta. Maantana way sii kala socdaan. Maxay isku haystaan? Guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ayaa Ciise Muuse doorkan xaq u lahaa. Waayahay, waxay leeyihiin isagoo isagii jooga Muuse Biixi ayuu oo guddoomiye hadda ka degay ayuu guddoomiye ku-xigeenkiina xaafaddiisii siiyey. Annagu markaa Ciise Muuse ahaan matawaleed baanu nahay. Qodobkaas weeye. Waaye, Habar Jeclanimada, Habar Jeclo laba reer baa hogaaminaya, walow ay badan tahay, laba reer baa hogaaminaya. Waa laba reeroo Muuse Shixishaxaaqa, halka Garxaji Shixishaxaaq iyo Awal Shixishaxaaq ay kuwana yihiin. Maanta dib loo midaynaya ee aan weligood siyaasaddii waxba isugu iman. Waayahay, Ciidageliya Habar Yoonis weligood maantay israacayaan. Mid waliba waa dhaqnaa dunidiisa ayuu joogay, cidduu doonuu wax ku darsanayay. Maanta ayay garteen inay midoobaan oo midna maanta la dhiso, midna berrida dambaysa. Waayahay, labadii Muuse Shixishaxaaq ahaa ee Muuse iyo Maxamed ahaa, kii shalay la dhisay ayaa maantana xiiqsan, kii kale ee doraad rarnaa maanta ma garanayo siduu u garnaqsado. Wuxuu igula soo daya Habar Jeclaad kala guraysa, Habar Jeclaad kala guraysa, Habar Jeclaad kala guray. War ma kala gurayo, orodoo garnaqso, orod Habar Jeclo shir isugu yeedh. Waxaad tidhaahdaa miyaynu ku kala soconnaa oo waynu iska kala tagnaa? Ciise Muuse iyo Sacad Muuseba intaasoo sanay kala socdeenoo mid waliba dunidiisa ciduu doono sheer la gelay. Garxajis, Ciidagaliya Habar Yoonis bay u kala socdeen intaasoo qarni, waxna kama xumaanin. Maantana waa kuwaa dib u midoobay ee dantooda gartay. Miyaynu kala soconnaa inta aad jabka burburka ila soo arkayso, mise shalay baan ku kaxeeyey waadi kaxayn oo waxbaad ii sheegi? Waayahay, haddeeg waan garnaqsanaya, reer ma aflagaadaynayo, waan garnaqsanaya ee reer ma aflagaada. Waar iga sheergareeya bliis. Waaye, midnimo waa maxay? Midnimo waxaa buddhig u ah ma aha inaad aakhiro aboorkaygii celinayso, ma aha inaad waalidiin igu indhabeeshay tahay, ma aha in haddaynu kala tagno aad dhimanayso lagu waayo ama anigu aan dhimanayo. Ummad ballaadhan baynu nahay. Baarlamaan isuguma keen jiro, golo deegaan isuguma keen jiro, magaalooyinka waynu wada joognaa sida muslimku u wada joogo. Ummad baynu nahay reer Shixishaxaaq oo aan dee isdilayn oo isku baaba'ayn. Waayahay, haddaad midnimada diiddo, ilaa shalaan ku dhisay, maanta dee aayad ma tihid iga baxay. Ilaa madax dhaqameed baan arkay midnimo ku celcelinaya, haddana aan haynin xalkii midnimada. Waayahay, midnimadu koow waxaa waa in siyaasadda iyo codka lagu midoobo oo leeho maantana kaasaynu dhisaynaa, berrina kaa. Reeraha yaryara Habar Jeclo qaar baa xildhibaan ku midooba oo doorba reer la dhisaa. Haddii midi ka baxo way burburaysaa, ogow. Waaye, war iga sheergareeyo, Habar Jeclo u sheergareeya. Waayahay, iska ilaali inaad ilmayaxaas la taagnaato iyo Habar Jeclaa la kala guraya, Habar Jeclaa la kala guraya. Habar waan arkay dad in badan la taagan Habar Jeclaa la kala guraya. Waaye, oo ilaa cuqaali ku jirto. Waayahay, waxaan idin fahansiinayaa midnimadu waxay tahay. Midnimo waa maxay? Midnimadu maaha inaad ku janno tegayso dii. Midnimadu waa dan, waa aan ku hursii, waa aan dhabarka kuu xoqee ii xoq, waxaan aan kuu ogolee waxaan ii ogolow, waan ku dhisayaa i dhis. Waa diiday, ceeb la'aanaynu iska kala soconno weeyi, oo aynu cid walba mid walba farahaaga iyo degaankaaga iyo dhulkaaga iyo magaaladaadu waxay kuu jarto Ilaahay ummaddiisa kula shuraakow. Laakiin maaha inaad diin ka dhigto alla yaan la kala gurin habar o no.
No, waa qalad. Ha aaminin edab darrada, ha aaminin. Yaan lagaa hadal badin, yaan lagaa balaaqad badin, yaan lagaa caqli badin. Waayahay, waxaa jira laba hadal oo isku mid ah. Hadal waxaa isticmaasha, maan jeclayn inaan dibadda keeno, laakiin waan keenaya, oo ay beesha Harti isticmaasha baa jira, oo gool ka xaroodaya beesha Isaaq iyo Somaliland. Waa goolka, waa hadalka iigu cidhiidhiga badan markay yidhaahdaan beesha Harti. Waar Hartiyow dhegaysta. Iyo hadal maanta Habar Jeclo dhex yaalla oo aan Habar Jecladii xaqa u lahayd inay tidhaahdo aanay garanaynin. Labadaa hadal waa maxay? Labada hadal waa isku mid. Beesha Harti marka Somaliland iyo Isaaq laba iska kala dhigaan, waxay yidhahdeen: "War annagu Somalilantiin iyo Isaaqiina isku mid baanu u aragnaa ee dhinac naga wada mara." Nin Isaaqaan ahoo waa erayga iigu kulul weeyi, wallaahi baanan been idiin sheegayn. Waa ereyga ugu khatarta badan ee beesha Dhulbahanti iyo Harti adeegsadaan. Annagu laantiin iyo Isaaqiin iyo wixiina ma kala garanayno, mana ogolina, dhinac naga mara. Waa erey cadaaba cadaab ilaah runta sheega buu yidhi. Waa ereyga iigu kulul nimankaasi waxay yidhaahdaan. Waayahay, waxaa jira shalay Habar Jeclo waa Maxamed iyo Muuse ayaa ugu waaweyn. Maxamed Abakor shalay baa la dhisay. Siilaanyo Muuse Abokor way la dhaceen, haddana mar labaadkii bay dhiseen, way soo saareen. Mar saddexaadkii Muusuu keenay, way la dhiseen. Maxamed Abakor qayb baa yaacdoo Waddani tagtay. Muuse Abokor hal dabalaabay Muuse codka u siiyeen. Waayahay, ereygaasi muxuu yahay? Maanta markay Muuse Abokor doonayeen, markay Siilaanyo la dhaceen ee haddana mar labaad dhiseen ee soo saareen ee uu Muuse Biixi keenay ee ay hal dabala ugu codeeyeen ee haddana ay guddoomiyihii Kulmiye dooneen ee la yidhi oday dheeroo halkan taagan, qoladii Maxamed Abakar maxay tidhi? "Odayga inoogu daada weyn." Dhowr jeer baan war odayga masaajid geeya, masaajid geeya, muddaa weyn dee masaajidada geeya odayga oo ha cibaadaystay, masaajidada geeya, waxay oday da' weyn ma dhulka dadka weyn lagu xanaaneeyaanu haysanaa. Guddoomiyaha ninkaasaa leyna Xaashi iyo raggaa la midkaabaa leh, waa layga hoos qaadi waay. Waaya, ereygaa Hartiga la midka ah ee maanta Muuse Abokor la gudbooni muxuu yahay? Waxa weeye, waxaan arkay qoladii Maxamed Abakor oo leh ee walaalada iyo gobta ahayd oo meelaha iga soo leh, aniga iima dhuuntaan. Anigu waxaa dhaha: "Joog, joog, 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 waxba nagama gelin ragga gaadbooladiisu." Waaye, macnuu maaha inaan ragga kale Habar Jeclo diidanahay. Waxay yidhaahdaan: "Dee intaasoo ninoo Habar Jeclaabaa wax doonaya." Ya waa edab darro, waa khaayinnimo, waa yaabkii u dambeeyey weeye. Caqliga Muuse Abakorkay caayayaan. Siday u caayayaan? Macnuu maaha inaan Habar Jeclaan u kala gurayo, waa garnaqsi. Siday u caayayaan? Kii shalay dhisay ee la dhacay ee haddana dhisay ee soo saaray ee guddoomiye Kulmiye haddana uu ka boobay ee ururka furtay, halkuu codka u diyaarin lahaa ayuu wuxuu ku leeyahay: "Dee Habar Jecla rag badan baa ordaya." Ka Muuse Abokor halkaa markay maraysa maxaa la gudboonaa? Waxaa la gudboonaa inu dhaho: "Waryaana dhegayso, annaga ragga ordayaad sheegaysa waxba nagama gelin. Shalay baanu ku dhisnay, shalay ayaanu ku dhisnay, mana dhisaysaa mise nama dhisaysid?" Waa erey la gudboon ereyga Hartigu u adeegsadaan Isaaq iyo Somalilandta kala socda. Way u feeraariyeen, halka dhooday bay taageen, halka dhooday waxay leeyihiin intaasoo dhinoo Habar Jeclaabaa ordaya. Shaarkii Habar Jeclanimaday kula dhuuqayaan, shaarkii Habar Jeclanimada ayay kula dhuuqayaan haddana. Oo halkuu ka Muuse Abokor odhan lahaa, eeg, bilaa diblomaasiyad baan ka dhigay, reeraha magacyadoodii baan si qayaxan u isticmaalaya. Ka Muuse Abokor waxaa la gudboonayd inuu yidhaahdo: "Annaga odagaaga halkan taagan iyo kaaga halkan taagan toonna waxba nagama gelin, laba reeroo siman baynu nah. Shalay baanu ku dhisna, waanu ku dhisna, idinkoo timaha is haystoo iska laalaado, labadaa tima haystaa isu haysta ayaanu garada ku geyn, dhaqaalaanu ku garab dhigno, waanu idinkala reebno. Siilaanyaanu dhisnay, wuu dhacay, haddana waa dhisnay, waa soo saarnay. Muusaad noo keentoo tiri abaal buu inagu leeyay innagoo Habar Jeclaa, waanu kula saarnay isagiina annagoo hal dabalaa. Kala barh baa naga yaaco Waddani tegey. Annaga qof kama baydhin, qowlkaanu garanayna." Waayahay, maalintaa guddoomiye Kulmiye soo dartay waxaa taa odayga inoogu daada weysaanu masaajid haysanno annagu iyo mu'adin ka nahay. Dhowr jeer baan war odayga dee masaajid geeye, waxay da'weyntii ordoo dhulka dadka weyn lagu xanaaneeye geeyidii.
Dadku meel dee qof weyn la dhigo ma rabaanoo dadka lagu xanaaneeye. Dee meeshu waa xusbi qaranoo dadka in loo shaqeeyaa la rabaa. May baa la yidhi odayga da'da weyn leyna kahayn. Waayahay, waa la yskaga tego, urur baa la furtay. Markii urur ay furteen waxay ku leeyihin, alla dee intaasoo nin Habar Jeclaabaa ordaya, khamiis Habar Jecla la yidhaahda bay ku siteen. Waa erey u dhigan ereyga Hartigu adeegsaday iigu xanuunka badan leh. Markaan Somaliland iyo Isaaq isaao laba ka kala dhig bayna, o joog joog joog, annaga labaa nooga kala dhigina, Isaaq iyo Somaliland dhinac naga wada mara, Hartibaana la yidhaahdaa. Annaga wixiina shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin. Ereygaa erey la mida waxaa adeegsan lahayd beesha Muuse Abokor ee ballaadhan ballaadhan. Waxaa la joog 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 joog, annaga odaygaagan iyo odaygaagan waxba nagama gelin. Shalaanu ku dhisnay, mana dhisi mise nima dhisaysid? Weliba beesha Muuse Abokor waxaan leeyahay, waryaadhahe, gidaar cidlaa baa taagantihin, khamiis baa laydinku sitaa Habarjecliisam la yidhaahdo. Warkiina caddeeya. Aniga dadka ugu badan ee i taageera, Ilaahay igu ogaya, waa beeshaa gobtee Maxamed Abakor. Ma caayo, waa gob, waa dadka yagii, ehel baanu nahay, laakiin waan garnaqsanaya. Maxay markaan ku yidhi maxay igu taageertaan? Ilaa anjadihiinaan ka soo horjeedaa biyo siyaasadihiin iyo boolisigiina, ilaa waynu sognahay. Waxay yidhaahdeen warkaaga cad, waxaad doonaysa iyo waxaad diidaysaa cad, laakiin dadka nuucleeya baana la tusin. Eeg, waa dad doonaya inaad iska celiso, waxaaga qaadato, rag raga ah, laakiin waxay diidayaan inaad nuuclayso, gidaarada meelaysato. Waaye anigana way aragteenoo waxaygu way cadyihiin, burhkaygu waa cadya. Waayahay, qolada Muuse Abokor waxaan odhan lahaa, waryaadhahe, Habar Jeclo shir ugu baaqa. Nimayo, ma laydin diid mise waxaad doonaysaan urur baa wadataana laydinla dhis? Haddii laydin diido waa Ilaahay mahadii oo magaalooyinkiin iyo farihiin iyo dhulkiina wax idin jaray oo shaarkii laydinkula dhuuqayay ayaa meesha ka baxaya, oo Ilaahay igu og yahay inaad ka faa'iidaan mooye ku khasaari maysaan. Waayo degaankiin iyo cududiin iyo tijaartiin iyo intaad joogtaan baan garanayaa. Waayahay, haddii laydin dhiso oo laydinku idhaahdo maanta xaq baa u leediin, Habar Jeclana waa hal dabal oo waa laydin dhisayaa, oo weliba musharax 80% Habar Jeclo waxay wadataa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa la hubaa, kaa way ku midaysanta. Waayahay, ee in ururkiinni gidaar cidlaha ku dhaco, idinkuna aa gidaarra meeraysataan oo madoobaataan oo marba meelisa soo tubtaan, war anigu diciifnimaanu arkaa, agagasnimaanu arkaa, maskaxdoo cudur idinkaga dhacay baanu arkaa. Inaad go'aan nin qaadan kari weydaa waa dullinimo. Waa inaad warkaaga iyo mabda'aaga iyo raganimadaada iyo waxaad doonaysa iyo waxaad diidaysa caddaysaa. Waa inaad tidhaahdaa, war Habar Jeclay, shir isugu yimaada, ururkaasaanu wadannaa. Weliba Habar Jeclada kale la cidi kaama xigtay. Maxamed Abakarow, shalay baanu ku dhisay oo kaad noo keentaanu kula dhisnay, xaq nooguma lihid inaad tiraa maanta intaasoo nin Habar Jeclaabaa ordaya. Edabdaraanu u aragnaa annaga dadkaaga ordaya, wax alle wax naga gelay ma jiro. Shalaanu ku dhisnay, waa ii xoqaan kuu xoqee, cudud naf iyo maalba waanu ku garab dhignay. Mana dhisi mise walaalayaal nama dhisaysaan ceeblaan? Shalay Habar Jeclo Siilaan yaa meesha u marayay, maantana ina Xaashaa maraya. Ma la dhisayaa mise lama dhisaayo? Haddii lagu diido waa Ilaahay mahadii, magacaagii la isticmaalayaa daaqadda ka baxayo, gidaar baad istaagaysaa, bannaan baad istaagaysaa, waad isbixinaysaa. Inaad ka faa'iido mooye, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ku khasaari maysa. Inaad faa'iido mooye yaan waxba lagu Habar Jecla waa mid, Habar Jecla midnimadeeda yaan ku janna tegi maysid. Habar Jeclanimada waa inaad ku danaysataa, ka kale walaalkaana uu ku danaystaa, maalin Cumar ku danaystaa, maalin Cibraan ku danaystaa. Laakiin in aayad cirka ka soo dhacday lagaaga dhigo midnimada, no. Midnimadu waa dan. Waa inaad maalintaada lagu dhisaa, maalintiisana aad dhistaa. Dhaqaalaha maalintaada laguu guraa, maalintiisana aad u gurtaa. Laakiin in midnimo diin lagaaga dhigo, adabdaro, ilmayaas, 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 ha yeeli oo adabdaro. Joogdhe, joog, joog, waxaanaad la hordayso. Waaya, beesha Muuse Abokor waxaan leeyahay, beelweynta Muuse Abokor ee ilaa iyo Saaxil, ilaa Togdheer, ilaa Sanaag, ilaa Sool, waa beesha keliya Habar Jeclay intaa majority-ga ka ah. Ma jirto Habar Jeclo kaloo afartaa loogu tagaa. Idinku ii soo sheega. Waa beesha keliya khamiiskeeda la isticmaalayo. Habar Jeclaysamka lagu soo booday kuwa la ilaalinaya waa iyaga gaadhiga lagu sitaa, laakiin ma dareensana. Cidda gaadhiga lagu sitee shaarkan Habar Jecliisamka lagu soo qortay lagu ilaalinaya waa iyaga, ee luqunji baadhan waa iyaga, laakiin isma fahansana. Waaye, aan ku soo dhowaado.
Haddaa shir ku dhawaaqdaan oo iscaddaysaan oo si ragannimo leh Muuse Abakor oo maanta u dhaqantaan, ma gidaarada madow meelaysantay oo Habar Jeclayaan la kala gurin, Habar Jeclaa waa sidan, weligeed lama kala gurin, waxaa ku meelaysatay mise iscaddaysay? Haddaad iscaddayso, Habar Jeclo shir ugu dhawaaqdo oo tidhaahdo, "Waryaare, shalay Siilaanyaa inoo marayay, maantana ina Xaasho urur wataa inoo maraya, mana ninkaa ma la dhisayaa mise la dhisi maayo?" Haddii la dhisi waayo oo halkaa la kala maro, dee wixiina halkaa la maraysaan oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, inaa ka faa'idaan mooye ku khasaari maysaan. Haddii laydinla dhiso, waa Ilaahay mahadii, midnimadii Habar Jeclo waa sii jiraysaa. Laakiin iska ilaali in midnimada Habar Jecla ilaali, intaasoo ninoo Habar Jeclaabaa maraya. Wax allo wax kaa galay ragga Habar Jecle kale laguu sheegayo waxba kama jiraan. Kaalkoodii waxa qaatay Axmed Siilaanyo. Ilaahayo adigu aad garan weydo mooyaane, aadina qoyan ina Xasan Buste, miskiin miskiin dhalay aad ku caddaato warumahayo. Kaalkii Maxamed Abukor lahaa Axmed Siilaanyaa qaatay, waa bes. Waxa kale shaqadeenna maaha, waa inaga xidh. Waa hadalkii Hartigaa halkaa soo gelaya ee ahaa annaga isaga iyo Somaliland kala socdiya, waxaasi shaqadayada maaha. Annaga isku mid baa noo tihiin, Harti baana la dhahaa, dhinac naga wada mara. Waa erayga iigu xanuunka kulule beesha Harti adeegsato. Waanu qirayaa caawo ereygaa iyo ereygaa maan sirtan maan sii daayin. Waxaan u sii daynayaa qole aan ogahay baan ku baraarujinaya. Waayahay, qolada Muuse Abukar iyo Habar Jeclo waxaan leeyahay, qolo kasta, ama Cumar ha noqoto ama Muuse Abukar ama ummadda Ilaah, reer kasta oo marka hadalkaagu caddaado, waxaagaa caddaanaya, xaqaaga ayaa caddaanaya, bannaanka ayaad istaagaysaa, raganimadaada ayaa buuragaroobaysa mar kastoo warkaagu cad yahay, aad madowga diido. Waayahay, waxaan leeyahay kaalkii Habar Jeclada kale ordaysa waxaa qaatay Axmed Siilaanyo. Yaa xaq u leh oo maanta kaal dariiqa raacaya oo urur wata? Ninkaa ina Xaashi keliya ayaa waddo la garanaya raacaya. Inta kale wadda dhuxuleed bay raacaysaa. Cid alle ciday u socdaan iyo meelay u socdaan lama yaqaano, laakiin dad laacibiina baa wata khiyaano meel isu taagay. Ciddan kalean la hadlayana gaadhi ku sita. Habar Jeclo, Habar Jeclo yaan la kala gurin, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclada waa mid, Habar Jeclada. War Habar Jeclo shalay Siilaanyaa dee aanu ku dhisnay, maantana ninkaa ma lagu dhisayaa ururnimadiisa? Waaya, Habar Jeclo 80% madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay ka midaysan tahay, laakiin adeer, codka ururnimo waa in Habar Jeclo kaah wax iska weydiisaa. Laakiin in sidaad u madowdahay ee gidaar u meeraysanaysa doorashadiisa soo taagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya.